Taliyaha saldhigga dhexe ee ciidanka booliska ee magaalada Boorama, Maxamuud Yuusuf Cigararan, ayaa waxa uu ka warramay guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee magaalada Boorama wakhti xaadirkana sida ay tahay.
Nabadgelyada degmadu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaataa oo hadda jirtaana ma jirto. Kolley waxyaalaha noogu dhibadnaa ciyaalkii kooxahay ahaayeen. Muddooyinkan dambe iyaga laftoodu sidii hore maaha.
Sidaasi oo kale taliyuhu waxa uu ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca nabadgelyada ahaa ee ka dhaca gudaha magaalada Boorama iyo sida ay ciidamada boolisku u maareeyeen.
Laakiin waxaan aragnay oon dareemay dhallinyaro fara badan oo dadka inay meesha ku baadhaan doonaya oo moobiladii iyo dumaradii dadkii aada u jeerjeeray. Sidaa ogeed waxaan uga digayaa inay iska ilaaliyaan oy ka waantoogaan. Waalidiintana waxaan leeyahay dhallinyarada ha qabsadaan, ha ilaaliyaan, gacanta ha ku dhigaan. Annagu waan dee tallaabada ku habboon baan ka qaadan haddii alla yidhahdo.
Mar kale taliyuhu waxa uu ka warramay tayada ciidanka iyo tirada agabka ay haystaan ee ay ku fuliyaan howlgalladu, sida ay ugu filan yihiin howlaha adeega ay bulshada u hayaan.
Kolley agabka iyo ciidanku, kolley in yar waxoogaa ciidankaa waxoogaa yar, laakiin agabka iyo nidaamka kale wuu isku dubaridan yahay, waana isku filan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, taliska saldhiggan dhexe ee booliska ee magaalada Boorama ee hoos yimaada taliye Maxamuud Yuusuf Cigararan ayaa waxa uu yahay saldhigga ugu ballaadhan ee degmada Boorama ku yaalla, kaasi oo u adeega in ka badan 75% dadka ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.